Qaaday Ilaahay mahad.
Anu waa fiicanay, adu iska warran? Adigoo maaragtay Ruushka garabkiisa jooga oy saacaddu tahay maaragtay, saacaddu waa 7dii, waa imsida saacaddu xaggaaga?
Waa xilliga waa isku mid wey, waa 7:35.
7:35. Kolkaa waxaad la soo hadashay waa maaragtay waa mulkiilihii maaragtay Geel TV. Maanta maxaa cusub?
Maanta wallahi dee dhulku waa iska nabad.
Waa iska nabad. Bal waxaad ka hadashaa mid iyo laba ka sheeg maaragtay in gobolka Siki dhibaatadii ku dhacday iyo abaartii ku dhacday ee dadka walaalahood ee Jabuuti ay soo gargaareen, maxaad ka sheegi kartaa? Qaaqlayaal badan baa geed hoostii ka soo hadlaya, warxumo tashkuul badan baa jira. Warku si igu soo gaadhayna maaragtay si fiican baa loo qaybiyey intii u horreysay, waxa kalena kuma sii raacraacayno. Dadkan maaragtay sheegaya waa example. Dadkan sheeg sheegaya bara saabka gobolka Zaylac baa la bedilayaa, ay dowladda maaragtay Somaliland ninkay magacawday ee dariiq dheer la soo maray Waddani, qaaqlayaasha bal ka warran.
Horta qaaqlayaashaasi waa inay dowladda Somaliland ay gacan biraad ay ku qabato, waayo waxay u tahay dhibaato xasiloonida iyo deganaashada dowladda Somaliland.
Maasha Allah.
Marka raggaa qaaqlayaala waa inaa la iska qabtaa. Dowladdu waa inay maaragtay heer ay ka martaa raggaa qaaqlayaashaasi.
Maxaad u diraysaa amniga Somaliland inay meeshu maaragtay kala dambayn baa jirta? Dadkaasi waa runtaada oo dad maaragtay isla degan oo walaalo ah oo darisa ayay dhibaato gelinayaan afar qof oo geed hoostii ka soo hadasha. Waa iminka adiga hadal ku jooga. Maxaad u diraysaa amniga Somaliland?
Amniga Somaliland waa inay shaqadooda qabsadaan. Ta labaad, waxaa kasii maaragtay raggaa kaga waalaya waa qurba joogta iyo maaragtay dhowr dollar usoo dira ee qalalaasaha wada dhahaya niyow sidaa dhe iyo sidaa dhe. Waxaasina dee maaragtay yeeli mayno. Amnigana Somaliland waxaa lay shaqadooda qabsadaan. Waa ka.
Ha, dadka baahi baa lagaga borofiteyna baad leedahayoo dad maaragtay qurba jooga oo nolosha ka dhacay ayaa $50 iyo $30 u dirayaad leedahay.
Haa, $100, $30 iyay maaragtay yaa la dirayaa oo laleeyahay sidaa iyo sidaa le, sidaa iyo sidaa dhe. Dhul ayna lahayn, gobolkayna lahayn iyay maaragtay iyay sheeganayaan. Marka waxa weeye
Arrintaa waa gacan bira in lagu qabtaad leedahay amniga Somaliland oo dadka meeshay joogaan loogu tagaa.
Haa, gacan bira inaa lagu qabta, waayo xasiloonida iyo amniga Somaliland iyo goortiya.
Maasha Allah.
Haddaan nahnay beesha Ciise ee gobolka ka soo jeeda, annagu waa aamusan nahnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aamusaantiina inaa loo qaadan maaragtay dad cabsi qaba inaa loo qaadan.
May af daboolan. Soomaalidu waxay ku mahmahday, Cabdiraxmaanow, af daboolan waa dahab. Sidaa ha loo aamusnaado, laakiin in kolkol inaa loo sheego oo lala hadlo.
Aamusnaantuna cabsi maaha.
Maya, aamusnaantu cabsin maahina, waa sharaf. Qofka aamusan, qofka maaragtay meesha leh waa la og yahay, Rabbina waa og yahay, ka hadlaaya warka loo soo dhiibayna waa og yahay kolkaasi.
Iyakaana og, iyakaana og.
Adigu buugaanta maaragtay, adiguna taariikhda.
Ku noqdaan.
Maasha Allah.
Taariikhda ku noqdaan, haddii kalena annagaa barayno, anaa usoo dhigaya, anaa bari.
Maasha Allah. May, adigu kol kaste waxaad ka hadashaa wax taariikha, dadna ma aflagaadaysid, afkaaguna maaragtay meel ma dhigdhigtid, oo nin maaragtay ka hadla taariikhda ayaa tahay. Waa af daboolo waa dahab bay Soomaalidu tiraa. Kolkaasi waa wax fiican inaa maaragtay kol hadday maaragtay la joogsan waayo inaa kol keliyata laga hadlo waa wax fiican. Kolkaasi amnigu shaqadooda way qabsanayaan, wayna og yihiin, si fiican bay og yihiin. Kolkaasi aad baad u mahadsan tahay. Iminka maaragtay waan kuusoo tuurayaa warbixintii aan kaa qaaday ee sharaf ee qiimaha lahayd. Bal kolkaad eegtid Ayaan maaragtay ayaan bibliyeynayaa insha Allah, iminkaan kusoo turaya.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Ah.